Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn ku jiraan war ninkii Messi ah weli koobkii adduunka ku baruraya. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ciyaaraha horyaalada habeen ku dhacaya iyo weliba La Ligii oon war badan kaa siin doono, Barcelona oo qusul gariiraysa. War saaxiib yaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaamaya saaxiib yaalo, warkii aan kala tuurno caawa iyo akhbaaraadka ugu weyn ee kamaldaari waan eegi doonaa. Runtii La Liga waa soo laabtay, Atletico guul ay ku furatay, Real Madrid way ciyaaraysaa habeenka, Barcelona way ciyaari doontaa iyana toddobaadka bay inuu qayb ka tahay kooxaha ciyaaraya. Oo Barcelona iminkuna waxaa usoo baxay warweyne ku aadan in kulanka weyn ee derbiga Espanyol ay la ciyaarayaan inuu u ciyaari karo laacibkooda Robert Lewandowski. Waad ogeedeen Lewandowski ciyaartii ugu dambeysay liiga la ciyaarayay ayuu laba jaalo ku baxay, ganax laba loogu daray saddex ciyaarood. Barca waxay tiri hawshaan hawl Madrid ka dambeysa miyay tiri? Micnaha iyagu waxay markasta isleeyihiin yaa garsoorayaashan iyo xiriirkanba Madrid bay ka dambeeyaan isleeyihiin. Caaladu ciidihii meer maxkamado badan bay tageen, waa laga soo diiday in ganaxa qaataan, laakiin iminka ugu dambeyntii maxkamad ku taalla Madrid ayaa ku dhawaaqday maalinka in Lewandowski uu ciyaari karo ciyaarta yaa ay Barshi la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Espanyol toddobaadkan. Runtii yaa kulankaasna maba dheera, wuxuu dhacaya Sabtidu ayuu dhacaya runtii. Ya kulanka Sabtida beri in Lewandowski ciyaari karo ayay maxkamadu sheegtay. Marka Lewen war fiican ba usoo baxay Barcelona, waxaana ay gebi ahaan meesha ka saareen maxkamadda ganaaxii lagu soo rogay Lewandowski. Marka iminka Lewandowski ayaa sugi doona go-aanka madambaysta ee ganaaxiisa, laakiin Barcelona bogeed way kaga dhawaaqday xitaa midaas in Lewandowski uu ciyaari karo ciyaarta Espanyol. Marka waxaa laga yaabaa kolley yani go-aankan iska soo dahdaahi karaa laga yaabaa, laakiin haddii sida ugu macquulsan ay wax walba kusoo gowgowaan, wuu ciyaaraya ciyaar Espanyol. Haddaysan dhicina markasta isagu u furnaa inuu ciyaaro koobka kale sida Del Rey oo kale, waxay la ciyaarayaan koox heer saddexaad bay la ciyaarayaan Arbacada, laakiin waxay war ku sheegayaan Lewandowski inuu ciyaari doono ciyaarta habeen dambe Barcelona ay la ciyaari doonto Espanyol ay la ciyaari doonto, inuu ciyaari karo ayaa la filayaa. Lewandowski isagu qudhiisa xataa wuu doonaya maxay inuu ciyaaraan ciyaaro, maxay Benzema uu soo laabtay, waa ninka Ballon d'Or ku guuleystay, goolashii inuu la soo laabto uu doonaya. Lewandowski wuxuu rabaa inuu hogaanka sii hayo oo hadda hogaan ku hayo dhalinta La Liga, inuu goolashiisa hore kasii wadu doonaya. Waxuu haystaa iminku 13 gool buu haystaa xilli ciyaareedkan 14 ciyaarood marka la ciyaaray. Marka xaal wararka ugu dambeey waxay leeyihin ganaaxi waa laga qaaday Robert Lewandowski, laakiin waxoogaa yar ayaa dhiman baa leeyahay runtii oo yaa saacadaha soo aadan haddii arrinkaas la xali doono runtii. Laakiin maxkamaddu ay ku dhawaaqday, Barcelona ay ku dhawaaqday in uu ciyaari karo, uu ciyaari karo, wuu ciyaaraya, labay kala tahay. Marka laakiin ninkan in la fasaxay baa la sheegaya runtii. Wuxuu kusoo kordhay barnaamijka ku maqli doontaan, laakiin Lewandowski waa ciyaari karaa baa leeyahay todobaadka runtii. Taa wata xilli Xavi uu sheegay Busquets in inta kale xilli ciyaareedkan uu Barcelona sii joogi doono, kadib go-aan laga gaari doono xagaaga dambe hadduu sii joogayo, heshiis cusub saxiixaya haddii kaleba. Laakiin saacad gudub wuxuu warku sheegaya ninkan Xavi ayaa la dhacsan oo yidhi waryahay meelaad aadaysa ma lahane, halkan sii joog buu yidhi baa leeyahay runtii. Marka wuxuu yidhi marka xagaan dhamaada baan arki doonaa runtii. Taa wata Lewandowski hadalkiisa waan kusoo xasuustay. Darwin Núñez waa ogtihiin, waa nin ku wareersan Liverpool gool dhaliyo. Taageerayaashu waxay leeyihin warkan waa galab galab, warkan waa kusoo sirmani bay leeyihin runtii. Laakiin Jordan wuxuu xasuusiyey taageerayaashu, wuxuu yidhi Lewandowski aad wada taqaaniin ee hadda aad ka dambeysiin ee jawaan jawaan gool fardhinaya ee sanadkas iska qaadanaya goolinta sanadka, ninka ugu goolasha badan sanadka iska qaadanaya, Euro dhan iska qaadanaya, saanuu soo awir macnaha. Yacni siduu ninkan dhanga dhanga ugu yahay goolka afkiisa hore, uunan goolka sari ku sari karin, uusan goolkii toosin karin. Maalweed baan yarayaa markii Gundogan oo qof hor istaagsan buu inuu kala tuuri rabaa la yidhi, macnaha qofkii agtaagnaa wuu yani inuu saa u kala tuuri rabay ayuu saa markuu dhahayo saan yidhi, macnaha ninkii intuba ka maray. Dadku waxay yidhahdeen marka war ninkan see looga filaya goolkaas labadaas bir inuu toosiyo? War qof dhan bini aadam agtiisa yaala xataa tuuridu ninka kala tuuri uu toosi laayay bay leeyihin runtii, uu arki laayahay, iska daayay inuu ninkaas shabaqu. Marka waxay leeyihiin midkan dhagadhagaad moodaan buu leeyahay runtii, Lewandowskina sidaan buu soo aha buu leeyahay tababaraha. Waxaanuu sheegay in isaga Lewandowski ay sharad ku dhigan jireen haddii Lewandowski kubaddu inta ka gama shabaq u dhex dhigo. Yani tababaro walba ciyaartoogiisa si uu ugu soo saaro waxtarkiisa xataa lacag buu u dhiganaya, yani si wuu kicinaya, wuxuu leeyahay war waxaad samayn karta ma laha niyow ya. Wuxuuna ka sheekeeyey tababaraha Liverpool iminka Jurgen Klopp berigii Lewandowski uu kusoo haystay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, xilli ciyaareedka ugu horreeyay Lewandowski saan u weerarsanaa, 9 gool bis buu leeyahay runtii ya. Marka wuxuu tababaruhu yidhi xataa Lewandowski waad weydiin kartaan buru, macnaha aniga babeen idima sheegi buru, anigu sheeka baraley iyo sheeka bele idima sheegaya, macnaha war bele waa tagay ya sheekooyinkiisa, laakiin oo ku aadanaa qofka inuu baxbeen sheego bele baa la dhihi jiray sporting markaan joognay runtii ya. Waxuu yidhi marka la joogo xilli marka waxaa timid waxay sameeyeen tababarka marka la joogo tuuris goolka la tuurtuuro ayaa jirto, ciyaartoyga meel fog ka togtaan goolka ya. Marka Lewandowski ku dhibanaan jiray, wuxuu yidhi marka xilligaa aan joogno oo tababarkaan ku samaynayno goolka in la toogto, isagu halna kubad gool kuma aadin jirin Lewandowski, hal midna macnaha ma dhalin jirin. Kadib.
Shard ayaan la geli jiray, waxaan dhihi jiray $10 baan ku siinaya Lewandowski haddaad mataqaanaa wax ka badan 10 aad dhaliso. Haddii aad dhaliso anaa 10 ku siinaya, haddaad adu dhali weysana anigaad ii soo celinaysa 10-ka, jeebkayga lacag badanaa ka buuxsata wuri. Macnaha ma fahmi kartaa? Macnaha ninkan ma toosin jirin goolka, lacagtana ka qaadanayay, lacagtan ka cunayay, lacagtan ka cunayay. Marka wuxuu yiri Lewandowski aad ujeedaan buu yiri goolka ma toosin jirin, haddana waad arkaysaa wuri ninkaa weyn wayaan yiri. Laakiin markaas barbardhig ku samayso Lewandowski xilli ciyaareedka ugu horeeyay Jurgen ka ag shaqeeyo tartamada dhan, xilli ciyaareedka wuxuu ciyaaray 43 ciyaar buu ciyaaray, 9 gool bis buu kooxda u dhaliyay runtii, afar buu nacay. Waa dareemaysaa Lewandowski siday ugu dhib badneed goolka, wuxuu Klopp ka sheegay inay runtiisa baa dareemaysaa. Halka Nunes xilli ciyaareedkan 20 uu ciyaaray, 9 gool isna uu dhaliyay runtii, afar nucay. Waa iska samayn, laakiin weli Nunes wuu ka kulmay yahay Lewandowski. Marka wuxuu leeyahay yaa wiilka yar ha iga maagina. Wuxuu u baahan uu leeyahay ciyaartooga inuu isdejiyo bis. Wuxuu leeyahay dadkan iyo kuwaali wiilyo isdeji. Wuxuu ogyahay wiilka haddii pressure lasii saaro inuu sii dhankaxayo, wareerayu ogyahay. Way imaan doontaan bandhigaaga uu ficnaa, uu imaan doona Lewandowski ba saasuu zero u ahaa wuri. Macnaha xilli tababaraha Liverpool sidoo kale uu sheegay may in uu doonayo Firmino inuu kooxdu sii joogo oo heshiis cusub kooxdu siixo ya, maadaama Liverpool weerar kusii batay. Firmino xaalkiis waa loo yaabaa inuu kooxda ka bixi karo dhamaadka xilli ciyaareedka. Mida kale, Jurgen Klopp ayaa sheegay sanadkan kooxdiisa inay ku adag tahay afar sare inay hesho, inkastoo Liverpool ay marar badan soo tartami jirtay horyaalka. Wuxuu leeyahay sanadkan waa yaabana wuri. Jurgen wuxuu sheegayaa ama uu leeyahay inaan xilli ciyaareedkan ku dhamaysana kaalinta afaraad waa waxa ugu dhibta badan yah weligay Liverpool intaan soo joogo, wax ugu dhib badnaan arkayo wuri. Macnaha xilli ciyaareedkan tartanka socda wuri, macnaha koo aan ka yaabo wuri. Macnaha maxaa yeelay inagoo shan tiima ayaa laba boos ku haysan wuri. Macnaha yani wuxuu meesha ka saaray, wuxuu yihi Arsenal iyo Man City kow iyo laba ay kula jiraan, nimankaas ma loo dhawaa karo wuri sanadkan, nimankaas ma loo dhawaa karo wuri. Macnaha shanteena soo hartay wuri ayaa laba boos ku dagaalamayna. Marka wuxuu yidhi sanadkan inaad kaalinta afaraad hesho gacantaas ka dhunkoonaysa wuri. Macnaha odagu waa yaaban yahay intaan Ingiriiska soo joogo walaalkiisa wuri waa sanadkii aan yaabanahay wuri. Macnaha sanadkan runtii wuxuu yidhi isagoo hadlayay ya keliya afar kooxood ayaa loo baahan yahay inay Champions League soo aadaan. Arsenal waad ogtihiin buri xilli ciyaareed aan caadi ahayn bay qaadanaysaa. Cityna waa City, waad ogtihiin buri, taas lidima sheegayaba. Marka Man Unitedna waad ogtihiin in iyanu ay soo laabteen. Tottenham waa niman aan caadi ahayn. Chelsea xataa halkaa bay joogtaa uu leeyahay qudheeda. Marka way adkaan doontaa wuri macnaa sanadka kan. Midda kale wuxuu yidhi annaga Champions League ayaa targetkeena, horyaalan rabaa maam isku dhigi kara wuri. Macnaha ya afar sar haddaan helno oo kawayaan buri ninkii Jurgen ah. Wuxuu yidhi labadaas booskooda loo dhaaf annagoo shana. Wuxuu yidhi midda kale sanadkan Newcastle aba socotay wuri. Macnaha Newcastle ayaaba sanadkan socota oo iyana mataqaanaa meesha lix sare laga dhahayo toddoba sare hal wuri. Maxaa yeelay Newcastle qudheedu sanadkan wuri inaba caadi maaha. Marka inagoo shana aan laba boos ku haysan wuri, macnaha sanadkan haddaan Champions League helo ani ma isku hadlaa wuri tababaraha Liverpool. Waxaana halan u wataa xilli ciyaareed fiican. Malaha hadalka Guardiola, hadalka Pep, hadal Klopp waa iska waa runtii. Wuxuu yidhi City oo Cityna waad ogtihiin buri, macnaha Cityna waaba City buri. Macnaha waa nimanka ayaanta horyaalku haysta weeyaan. Waxay haystaan wiilkan goolka ku waashay dhaliskiisa ee Haaland. Bal fiiri xilli ciyaareedkii 2008 iyo 9-kii goolinta Premier League waxaa ku dagaalamayay Gerrard, Anelka iyo Cristiano Ronaldo. Laakiin already xilli ciyaareedka 14 goolashii 38 kulan lagu ciyaaray lagu qaaday, asagoo 14 kulan ku qaadi lahaa ka war. Ya waxaa lagu leeyahay marka mataqaanaa Haaland already ay ku guuleysan lahaa kabtii dahabka 2008-dii goolinta lagu qaaday. Waa ogahay xilli ciyaareedu way ka adkaan karaan, laakiin cunugan machine waa. Xilli ciyaareedka 2008-dii 19 gool waxaa ku qaaday Anelka, Ronaldo 18 buu yimaaday, Gerrardna 16 uu yimaaday. Firulal 14 kun 20 gool ku dhalayba already. 14 markuu 2008-dii markuu 14 kun ka ciyaaro ninka waa iska bixi lahaa. Waxa weeyaan ninkan nin mashi weeyaan. Taana waa taa runtii. Real Madrid waxaa la sheegay inay ready u tahay in ay bixiso lacag ka badan 100 milyan si ay ula seexato ciyaartooyga lagu magacaabo Jude Bellingham. Ee ESPN warkaas sheegaysa Real ninkan warkeeda ku aadan inay doondoonayso aadhahoya ma ahan, waa serious. Real ninkan inay qaadato u socota. Xitaa waxaa hadlay CEO-gii hore ee kooxda kubadda cagta Birmingham oo ninkan uu soo ciyaari jiray ayaa wuxuu sheegay Manchester iyo Chelsea ninkan isku dayeen ku kana dhaceen ayagu kusoo biray 2020-kii, laakiin ninkan wuu diiday baa. Xataa dhaqaale badan baa loo soo bandhigay. Manchester wuxuu adeegsatay ninkan inay ku qanciyaan, Ferguson usoo direen iyo Cantona iyo Solskjaer, way qanci waayeen wuri. Xataa Chelsea wuxuu usoo dirtay Frank Lampard, way qanci waayeen wuri cunugii. Marka iminku wiilkii Madrid baa qaadanaysa kooxaha, wuu iska diiday baa leeyahay runtii hadda 2020-kii. Midda kale, Emiliano Martinez ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Aston Villa. Waxaa la sheegay inuu hadda la fariisan doono Unai Emery oo ninkan dabeecadiisa aan ka helin. Xataa waxaa la leeyahay Unai Emery wiilka in dagaal ku bilaabo laga yaaba uu soo qaatay goolahiisa hore Yassine Bounou. Mararka qaar tababarayaasha waxa weeyaan iyagaa fowdada iyo buuqa bilaaba go'aanadooda baana waxaa laga yaabaa team inuu u lumiyo ciyaartoygiisa ugu fiicnaa. Hadda Unai arinku ninkan Mbappe ku sameeyey darteed buu la xanaaqsan yahay, uu leeyahay ninka ha yimaado.
Hadda isaga onaa isqabsan doona runtii. Marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo baxa. Midda kale, Lionel Messi weli ma soo imaan, dabaaldegiisuu jiraa, odow koob adduuno waa haya ilaa hadda. Odagii toddobaadkan haddana wuxuu ku samaystay magaaladiisa Rosario, xaflad buu ku samaystay oo aabihii uu kasoo qayb galay, hooyadii kasoo qayb gashay, xaaskiisii Angel Di Maria Paredes baa kasoo qayb galay runtii, raggii hore Javier Mascherano iyo Maxi Rodriguez baa kasoo qayb galay. Marka odagii ilaa hadda waxa weeyaan koob adduuno waa haya, dalxiis wuxuu ku jiraa, aan raade dabaaldeg buu ku jiraa iyo mashxarad buu ku jiraa runtii. Oo waxay ahayd 36 sano kadib World Cup guur ay qaadaan waddanka Argentina oo ugu dambeysay 1986-dii. Marka odagii yaa koobka adduunka weliba ku madax degsanaya ii dawle kan wax badanaa lagu maagay, wax badanaa la yiri kan xulkiisa wuxuu ma qaban karo, arka muxuu taraa Barcelona, wuxuu taraa ninkan, muxuu qaban karaa? Yey, Copa America u qaaday, waa la aamusay. Kii Copa America u qaaday miya? Laakiin micnaha isaga yey Finalissima uu qaaday oo u dhexeeyey America iyo Euro, Eurokii soo qaada Italia ka qaaday koobkii labaad. Marka mucaaradku waxay yihahdeen ha, laakiin micnaha koob adduun lagama qaadi kariya. Yey, waa qaaday. Wix intaa ka dambeey ninka caag biyo wata waxa waa walaal, waa dood lama raba iyo buuq iyo caaq lama rabo. Micnaha waa dhameeyey ninkaas, waa qalinjibiyey broniga daacad marka laga hadlo. Hadda wax aan sheegno u dhiman wax markaas wuxuu ku dhihi doonaa Europe League-na warahaas jaabijaabeeda ciyaarta nin maxaa idinku dhaca, caafimaad ma qabtiin miyaa niman yahow? Waxaas dadka wareersan oo meelaha tabarta darnaadayo zeerayaasha ah oo Champions League tabartooda ka dhigi weysay ayaa meelahaas habeenka Khamiista ciyaara. Annagu Arbaco iyo Talaada baan daawanaa ciyaara haweenka Champions League, markaasay Khamiis kugu dhibayaan dhafar iyo ya war waxaas wax la sheega ma aha. Ninkaa banu waa ka qalinjibiyey, naga daaya, hay u wareerin ninka kaay arrinkiisa ya waxba kufurtaas ku walaal. Record baa lagu sheegay, maxaad ku xanaaqaysaa? Wax cad baa lagu sheegay walaal, waxaan wax ma lagu sheegin, sheeka barleeb lagu sheegin, sheeka beni laguma sheegin, wax cad baa lagu sheegay. Waxyaala mala meesha haddaad waxaas ku wareerinaysa madax kugu xanuunayana ee walaal madax degsata maratid walaalkiiyo. Anaga siyaasadda waxaan kaaga soo wadnay inaad maqaarkan ku raaxaysato ayaan siyaasadda kaaga soo wadnay. Maqaarkan ku raaxayso waa fani, waa ku baashaalaynaa. Maalintii la badiyo iyo maalin kale iska kala badiyo, maalintii la badiyo cumad waa la tuuraa, maalintii laga badiyo marada waa dhacday baa la yihahdaa. Maqaarkan ku raaxayso, mid yar mid kale cunug yar baa tahay. Maqaarkan anaga waxa weya wuxuu noo yahay faakahaad loo noo yahay mooyaane, muhiimadda ma ahan. Waxbarashadeena yaa ka horeyso, cibaadadeena yaa ka horeyso, howleheen yaa ka horeeyo, waa ku tuurtuuris waa micnaha. Midda kale, ciraha iska soo bixin, dhiikarna isku ridin. Waxaan waa iska yaray fani, waa iska fani, wax yar, wax yar waa ha isku wareerin. Waxaan ka soc walaal, haddaad geedkan isku wareeris wareer waa geedkan in ciro kaa soo bixin, adduunya dhaqitaankaa rabto. Ninkii waxaan ku xanaaqay inuu adduunya dhaqda ma rabo. Waa ka war waa yahay. Calaa ayi xaal, wararkuna waxaa kamid ah Arsenal Sports waxaa la sheegay Mac Allister in laga yaabo in laga dulqaado Juventus baa la sheegay. Ciyaartooga inuu doorbidayo dhanka Italian inuu aado ayaa la sheegaya runtii. Taana waa taa. Wow, war ayaa sheegaya Morata in ay doonaysa Manchester United. Warkaas waa jiraya, habeenku warkaas soo baxay. Ninkan waa sida wariyahan dabaalka oo kale, asaga waa dhowr mar wax badan khasaarina, laakiin waa fiican yahay, waa fido Madrid ugu hore Atletico iminku jooga. Xal waxa kaa yaabinaya intuu gool asaga markuu goolka tuuray dhaawac uu la fariistin oo diilinta gana baluu soo waday, markuu tuurayba waa la taabtay ninkan, wuu iska jiiftay macnaha rigoor wuxuu raadinaya kolba maba og markuu san usii jeestay, maba ogba ninkan goolkiisii in shabaq u dhex galay, goolkii shabaq u dhex galay, ma oga ninkan inuu baaldegoyo macnaha. Markaasuu ninkii saan indhaha usoo qaaday, ilan wuxuu arkaaba isaga goolku inta kusoo jiraa mugta, wuxuu arkaa Griezmann baaldegay oo mana lata goolkii aniga maa dhaliyay, ha adaa dhalisaa leeyahay macnaha. Waa markii hore khiyaano ayuu la jiifay ka war yaa markii hore ilan goolkii inuu dhashay ma arkay ma ninkan markii hore adaa dhalisay. Waa ninka hadda Manchester baa raadinaysa baa leeyahay runtii. Warkaasna waa war weyn habeenka jira runtii. Alvaro Morata Tottenham waxaa la sheegay in Farankiisa ay doonayso. Antony wuxuu doonayaa ninka Barca ku weerarsan inuu soo qaato, waa ninka Milan kasoo tagay halkaana ku weerarsan Godoqfooyaga si afartii sare ugu helo. Midda kale, Talyaanigu war ka soo baxay waxay sheegayaan ciyaare 4 January soo laabanaya in lagu maamuusi doono legend Pele oo daqiiqado loo aamusi doono si lagu sharfo odaga Pele. Asaga waayihiisa kama soo ciyaarin Yurubta, laakiin mar ayuu ku dhawaaday kooxda Italiyaanka Inter Milan inuu kusoo bir runtii. Sidoo kale Pele wuxuu qayb ka ahaa ciyaartii 4-1 Italia lagu garaacayay World Cupkii 1970-kii. Pele yaa afartaas wuxuu ka dhalay Italia, gool buu ka dhalay runtii wadanka Azzurri. Midda kale runtii Premier League qudhiis wuxuu sheegay inuu sharfaya Pele. Toddobaadkan waxay shaaciyeen in kabtanada madow loo xiran doono, saacad daqiiqadna loo aamusi doono ninka la yidhaahdo Pele. Ya Premier League ayaana sheegay runtii inay kala murugoonayaan geerida ku timid ninka odaga ah. Marka Premier League ayaa toddobaadka kan maryo madow baa odaga loo xiri doonaa baa laleeyahay ya oo loo aamusi doonaa daqiiqado, ilan wuxuu ahaa ninka original kii GOAT ee broniga loo arkayaa. Ya marka waa ninka 1200 oo gool ka tilaabsaday, waana ninka keliya weligii qaaday saddex World Cup aan la gashan karin, waa kabtaas lama gashan karayo. Ya anigu Pele waxaas ugu qabtay Ilahay amarkii. Xataa Maradona ayaa mar qiray Pele inuu yahay kii ugu fiicnaa maqaarka. Maradona iyo Pele marbay xoogaa sida Messi Ronaldo isku ahaayeen mogta, yacni laisku barbardhigi jiray ma ogtahay. Wuxuu yidhi mar oo Maradona weliba Maradona ahaa oo banoonigiisa zaaid u ciyaaray, laacib ahaa, Yaa khatar ahaa oo adduunyada dhan Maradonanaysa. Wuxuu yidhi mataqaanaa, mar waxa laga weydiiyey inuu ka jawaabo Pele arrinkiisa, ayuu yidhi Maradona, Maradona yiri, Pelena waa kan ugu fiican yiri, macnaha waa kan ugu fiican yiri yaa koonka soo maray. Kaliya baan uhayn isagu ciyaartoy normaala, mana rabo yiri inaan Pele gaaro, iskuma dayi karo inaan Pele gaaro, ya waa kii ugu fiicnaa ever ayuu yiri. Macnaha beriga labadaba nin xiriir fiican baa ka dhexeey runtii. Ayaga labadoodu waxay kala duwan yihiin, 14 koob bay waayigooda ku guuleysteen xul iyo koox, laakiin waxaa lagu kala duwaya ninkan saddex World Cup qaaday, Pele kan hal uu qaaday runtii. Meesha uu Maradona ka dhaliyey waayihii 34 gool xulkiisa ku ciyaar u ciyaaray, Pele sashkuwadaas ciyaar wuxuu ku dhaliyey 77 gool Brazil. Laakiin labadoodu waxa weeyaan ixtiraam baa ka dhexay runtii. Markuu dhimanayay Maradona 2020-kii, Pele wuxuu yidhi odaga halkaas isku arki doonaa wuri, macnaha meesha meel lagu ballamay umaleeyaan, ya ciyaar meesha ma taalo oo Ilaahay mataqaana runtii ya dhalinyaraan nahayo, intaanu yaryar nahay aan ka faa'iidaysano inaan mataqaana Ilaahay salaadaha iyo ku weydiisano, Ilaahu maalinta aakhiro, Ilaahu Rabbiyow, ya Ilaahu qabriga, ya Ilaahu qabriga noo waasiciyo, dhibtiisi problemkiisa Ilaahu na dhaafi, Ilaahu maalinta qiyaamo, Ilaahu garabka, Ilaahu na garab gal, ya Ilaahu waxaan soo qabsanay wax kuma qabsan karnee, Ilaahu naxariistaada, Ilahu wax naxariistaada janna igu geli baa la yihahdaa mogtahay. Mees ciyaar mataal mogtahay, Pele iyo sheekay hayaa xaggaan ku sheekaysanayna iyo cirka broni ku ciyaarayna iska leeyahay, saas buu yidhi mogtahay. Yahay xataa ninkii la oran jiray Rambo ka Stallone la yidhahdo runtii ayaa sheegay Pele hadda kahor isku day inuu rigooro ka badbaadiyo, gacantu iga jiwiro, macnaa far dhan buu iga jiwiro, macnaa waa tii sheeka Pele xataa walaalkiisu darbi ku dila la dhihi jiray mogtahay. Stalloneka oo actarka ah 81-dii waxaa jira film ay sameynayeen oo Pele oo yani mataqaana looga wacay, waxay ahayd mataqaanaa filin xabsiila buu ahaa runtii, xabsi buu ahaa runtii, oy group ciyaartooy iyo kuwa kale ciyaarayeen. Marka Stallone baa filinka qayb ka ahaa, ninkan Pele waa joogay, rigoorada Pele isku day inuu celiyo, ninkaa fartii baa iga jabtay Pele, wax la hor istaagi karaa ma aha. Midda kale waxaa ya Pele guushiis waxaa ka dambeysay waayihiisa uu soo gaaray hooyadii, laakiin maanta hooyadii oo 100 sano jir ah ayay ku nooshahay magaalada Santos, ya halka wiilkeeda 82 sano jir uu ku geeriyooday runtii. Guushiis isagaa loo arkaya inay ka dambeysay runtii, waxaana mar loo doortay hooyada sanadka ee Brazil. Saaxiib yaal, nabadgelyo.